Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aan uga hadlayno iskaashiga waddamada Geeska Afrika. Waa Cali Baasha Cabdulaahi. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso su'aala ku saabsan muxuu yahay iskaashigan, maxaa faa'iidaa oo ugu jira Soomaaliya oo ah dalkaagii, waa ayo dowladda ugu macaashka badan iskaashigan, muxuuse yahay doorka dowladda Soomaaliya ay ku leedahay wadahadallada u dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Eritrea. Dhammaan jawaabaha su'aalahaas aad isweydiinayso waxaad kaga bogan kartaa barnaamijkan gaarka ee aan uga hadlayno iskaashiga waddamada Geeska Afrika.
Dowladaha Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Eritrea oo ku yaala Geeska Afrika, islamarkaana ah dowlado wadaaga xuduudo dhuleed iyo mid badeed, ayaa muddo dheer waxa ay shucuubtooda u kala qoqobnayd dagaalla hareeyey waddamadaasi kuwa dariska la ah. Soomaaliya iyo Itoobiya wixii ka dambeeyey dagaaladii dhex maray oo hadda laga joogo in ka badan 40 sano ayaa noqday caqabad weyn oo hortaagneyd iskaashi dhex mara labada shacab. Eritrea iyo Itoobiyana waxay muddo ku dagaalamayeen xadka u dhexeeya, halka Jabuuti iyo Eritrea si lamida uga dhexeeya dagaal dhanka xuduuda ah oo weli xalkiisu uu socdo. Dhibaatooyinkaas dagaaladu waxa ay Geeska Afrika u diideen inuu ka faa'iidaysto maalgashiga dibadda ah si uu ula baratamo bulshada bariga, waqooyiga iyo galbeedka Afrika. Isbedeladii dhanka doorashooyinka iyo magacaabista ee labadii sane ugu dambeysay ka dhacay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa noqday kuwo la soo baxay awood siyaasadeed oo furfuran oo saameynna ku yeelatay Geeska Afrika. Bishii Julaay ee sanadkan waxaa magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritrea ka degay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas ahayd booqashadii ugu horreysay ee halkaasuu ka tago madaxweyne ka socda Soomaaliya tan iyo markii Eritrea ay ka go'day Itoobiya sanadii 1991-kii. Madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki ayaa ka wada hadlay iskaashi dhexmara labada dal iyo sidii loo dhammayn lahaa colaadda muddo ka dhex aloosnayd dalalka Jabuuti iyo Eritrea. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Farmaajo bogaadiyey heshiiskii dhex maray Eritrea iyo Itoobiya. Bishii Juun ee sanadkan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abi Axmed ayuu madaxweyne Farmaajo ku casuumay inuu yimaado magaalada Muqdisho, halkaasoo ay labada dhinac ku wada hadleen, waxaana ay muujiyeen sida ay labada dowladood isaga kaashanayaan dhinacyo badan iyo sida ay diyaarka ugu yihiin wadamada Geeska Afrika ay dagaaladu la hareen inay uga gudbaan sidii shucuubtoodu ay wax u wada qabsan lahayd.
Your visit today deepens our already strong political and social relationships, and I'm committed to take our relations to the next level.
Booqashadaada maanta waxay ka turjumaysaa xiriirka xooggan ee siyaasadeed iyo midka arrimaha bulshada ee soo jireenka ah, iyo in ay naga go'an tahay in xiriirkeennu uu u gudbo heerka labaad. Ma jiraan wax kala qaybin kara labada dal ee walaalaha ah. Waa waajibaadna saaran inaan hubinno nabadgelyada iyo barwaaqada dalweynayaasheennu, iyadoo loo marayo isdhexgal dhaqaale oo dhex mara bulshadeenna si ay u hiigsadaan mustaqbal ifaya. Dowladdaydu waxaa ka go'an inay si buuxda u horumariso iskaashi ganacsi oo dhex mara labada dal.
My government is committed to develop strong economic cooperation between our two nations.
Doctor Abi Axmed ayaa mowqifkaas ku raacay madaxweyne Farmaajo.
Excellency, I am not here to laminate the past.
Mudane madaxweyne, halkan uma joogo inaan adkeeyo wixii tegay, laakiin inaan furo bog cusub, xiriir cusub iyo aragti hor leh, taasaan ku guulaysan doonno mustaqbalka. Haddii aan dib ugu laabto taariikhda, waxa keliya ee aad ogaan karto waa aragti kala duwan oo ku salaysan qalalaase iyo xagjirnimo. Istiraatiijiyadda buuxda ee aan higsanayno ayaa ah sidii loo horumarin lahaa xasilooni ka dhalata gobolka Geeska Afrika. Waxaan rumaysanahay Soomaaliya inay si xoogla u dhismayso gebi ahaanteed. Soomaaliya waa mid ka mid a dalalka dadkeedu isku midka yihiin. Haddaan nahay Itoobiya, waan idin dhinac taagannahay si garba siman ah. Waxaan dooran karnaa inaan mugdiga uga gudubno iftiin iyadoo aan isgarab taagannahay. Waxaana samayn karnaa waxa ugu wanaagsan.
We will stand side by side, shoulder to shoulder. We can do better.
Tani waxay dhabaha u xaartay in dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ay 5-tii bishii Sebteembar ee sanadkan heshiis saddex goosooda ay ku kala sixdaan magaalada Asmara, kaasoo lagu muujiyey xiriirka dhow ee saddexdan waddan ee ku aadan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka iyo amniga.
6-dii Sebteembar ee sanadkan, wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea ayaa ka degay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Jabuuti si loo daafuro wadahadalada dowladaha Jabuuti iyo Eritrea, oo ay dowladda Soomaaliya u ahayd ahmiyad gaara sidii tabashada dowladda Jabuuti loo xallin lahaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hagaajinta xiriirka iyo iskaashiga wadamada gobolka u aragtaa mid muhiimad gaara ugu fadhiya shucuubta ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana sidii gobolka looga sifayn lahaa kooxaha ku kobca qalalaasaha ee hortaagan in gobolkan uu sameeyo horumar ballaaran.
Haddaba iskaashigan dhex maraya dowladaha Geeska Afrika maxay dadka Soomaaliyeed ka faa'iidayeen? Waxaan hordhignay Brofesor Xuseen Warsame.
Innaga markaa waxay noogu jiraya horta waxa weeyaan, Soomaalidu sideedaba, Cali Baashow, waa dad aad ugu fiican beecmushariga, oo xataa inagoo burburay maanta waddankeenu wuxuu ku jiraa waddamada ugu fiican marka ay noqoto dhinaca isgaarsiinta ee lagaga dambeeyo. Waxaa xataa la yaabka noqotay markaan Canada jaamacaddeedii Calgary ka imanayay, ardaydii kuwa aan u dhigay waxaan u sheegay in aan isticmaali doono telefoonkayga si aan wax ku bixiyo. Waa la yaabeen, way xataa Canada taas hadda kama isticmaalo, weli cash baan la ordayna. Marka waxyaalaha marka la isku dardaro, Soomaalidu waa dad haddii ay helaan meel degan, haddii ay helaan meel aan xuduud lagu lahayn, lagu xidhayn, hadday helaan intaas, iyagaa beecmushari badan samaysanaya. Innagana deer talabaad waxaan leenahay xeebta ugu badan ee Africa, 3025 kilomitr weeyaan. Waxaa laga samayn karaa dekada kayra caadi ah ayaa laga samayn karaa. Innagu marka haddii meesha beecmushari ahaan la isku dhex galo, waxyaalaha aan ku soo kordhinaynaa ma aha beero. Beeraha xataa Etoobiya naga badan. Beero waan leenahay, laakiin Etoobiya naga badan. Xoolo waan badanna waan leenahay, laakiin Etoobiya laftigeedu xoolo way leedo, Kenya laftigeedu waa laga keeni karaa. Meesha ugu badan ee inagu aan ku tartamaynaa waa xeebaha, ama kaluun ha noqoto ama dekedihii ha noqoto, oo gaar ahaan dekedihii de awalba keenay ilbaxnimooyinkii Soomaalida, ama taysielax ka bilaabantay ha ahaato, ama tii ka bilaabantay Muqdisho ha ahaato, ama kuwii Ceyl ka bilaabmay ha ahaato, intaba waxa keenay waxay had iyo jeer xeebay ahayd iyo dekeday ahayd. Tii inay soo noqoto ayaa marka ugu badnayd. Albaasha waxaan kusii darayaa, intii ilbaxnimooyin soo baxay, kuwa ugu badanee aflaxay waxay ahaayeen kuwii soo baxay mar Etoobiya iyo Soomaaliya ay heshiis yihiin. Inta badan waan islayn jiray, marna inaga ka badin jira, Soomaalida ka badin jirtay, marna iyaga inaga adkaan jiray, laakiin marar badanoo nabada baa jirtay. Markaasa ilbaxyooyinkeennu ay cirka mari jireen. Hadda marka waxaa laga yaabaa in arrintiiba ay soo noqonayso, oo dee waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah waa tan, Calibaashow, nabadi ay ka dhacday Geeska Africa. Haddii markaa taasi arrintaasi dhacday, innaga beecmushari fara badan ayaan ka helaynaa, ayaa haddii Ilaahay barwaaqan ka helaynaa.
Madaxweyne Farmaajo ayaa furitaankii kalfadhiga afaraad ee Golaha Shacabka waxa uu ku soo bandhigay awoodda siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka iyo halka ay higsanayso marka laga hadlayo halka ay kaga taallo gobolka Geeska Afrika.
Siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxay ku dhisan tahay is-ixtiraam, tixgelin madax bannaanida dal walba uu leeyahay in la ilaaliyo, iyo wax wada qabsi iyo iskaashi. Waxaad la socotaan in Soomaaliya ay door weyn ka cayaartay ama door weyn ka qaadatay iskaashiga dhaqaale kan ka hana qaadaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, Geeska Africa. Waxaa guulin oo ah inaynu bilihii lasoo dhaafay aynu dadaal ku bixinnay ka qayb qaadashada sidii loo dhammaystiri lahaa isfaham darrada ka dhex jirta dalalka gobolka Geeska Africa ka dhexeeya. Waxaan soo xirnay albaabkii u dambeeyey ee isfaham la'aanta dalalka gobolka Geeska Africa. Waxaan u gudbaynaa marxalad khilaaf la'aan ah, ama zero conflict la yidhaahdo ama zero tension la yidhaahdo, aan aadayno iskaashi iyo wax wada qabsi gobolka Geeska Africa.
Dadka wax ka qora ama u dhuundulala arrimaha Geeska Afrika ayaa qaba in iskaashigan dhinacyada badan in Soomaaliya ay tahay cidda ugu macaashka badan.
Soomaaliya waxaan isleeyahay iskaashiga arrimo badan ay uga faa'iidaysan kartaa, oo ayadaa ah dowladda ugu horreysa maanta ka faa'iidaysanayso. Xilli Soomaaliya ay ka soo baxaysay dhibaatadii hore ayuu iskaashigaani ku soo aaday. Marka faa'iidada uu leeyahay Soomaaliya ayaa ka badan faa'iida uu u lahaan karo dowladaha kale oo dhisan maanta, sababta Soomaaliya hadda waxay u baahan tahay inay nabad hesho, inay dhaqaalo furfuran hesho, Inay xorriyad iyo dimuqraadiyad laga qaato ay hesho, oo muxuu ahay barnaamijkeeda uu sii socdo uusan halkaas ku joogsan, inay amni sugan hesho, in gobolladeeda iyo dadkeeda, shucuubteeda ku nool Geeska Afrika oo dhan ay fursad isu helaan inay wada shaqeeyaan oo integration waxa la yidhaahdo ay wada sameeyaan. Marka fursaddaasi Soomaaliya markii la qiimeeyo dowladaha Geeska Afrika, ayadaa number one ah ka faa'iidaysiga ay ka faa'iidaysan karto.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka sokow iskaashigan ay la gashay wadamada Geeska Afrika, waxay dhinaca kala eegtay maalgelinta Shiinuhu uu doonayo inuu ku sameeyo Afrika, taasoo ay ku darsatay qorshaheeda si shaqo loogu abuuro dhallinyarada dalkan, islamarkaana dalkeedu u helo maalgashi. Waxaana tegistii Shiinaha ee madaxweynaha Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya la seexatay Shiinaha heshiisyo dhinaca horumarada Shiinuhu uu doonayo inuu ka hirgeliyo Afrika, oo Soomaaliya wixii sanadkan ka dambeeyay ay qayb ka noqonayso.
Heshiiskan kala seexanay wuxuu ahaa mid adkeyn, mid bilow hore u ah iskaashi xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga dhaqanka, barashada ee Soomaaliya Shiina, si aynu uga faa'iidaysano maalgashiga ee Afrika ku sameynayso, si aan qeyb uga noqono badda iyo dhulka dariiqyo adduunka iyo China isku xirma, si aynu uga faa'iidaysano. Waxa marka hore waa inuu jiraa isafgarad innaga iyo Shiinana dhex mara. Isafgaradkii ayaanu ayaa maaragtay waxa aan iskala saxiixanay wuxuu ahaa is-afgaradkaasi inaan isla fahamnay inaan iska kaashano qeybahaas oo dhan.
Haddaba iskaashigan wadamada Geeska Afrika waxaa qayb ka ah dowladda Itoobiya, oo Soomaalida qaar ay u arkaan in dana badan ay ka leedahay Soomaaliya. Haddaba sidee ayuu iskaashigan u saameyn karaa arrintaas?
Dowladda Itoobiya maanta ka dhisan dowlad himbilalikiya ma aha. Waa dowlad uu ka madax yahay nin Muslim lagu soo koriyey, hadduuna xataa hadda Muslim ahayn, Muslim lagu soo koriyey, isku kalsoon, digriga xataa PhD da haysta, oo nin jaahil ahayn oo ma garanaysaa dhalinyaro ah, durba lagu ammaanay furfuriinka uu la galay, ma garanaysaa, Eritrea, ee uu magaranaysa Jabuuti iyo la galay, ee Jabuuti iyo xataa iminka la heshiisiinayo Eritrea, uu madaxweynehena qeyb xoog le ka yahay. Hadda ogow, isagaa runtii oo prime ministerka Etoobiya cidda uu ku ammaanay arrintaas waxayd madaxweynaheena ahayd. Marka Etoobiya hore maha, waa taa horta. Ta labaad, baahida maanta ay qabtaa Etoobiya ma aha inay ciid ahaan dhul ku qabsato, baacmishar xooglana yeelatay doonaysaa. Baacmisharka saa u yeelatana waa inay heshaa meel wax uga soo degaan. Meeshii wax uga soo degayeyna way kooban tahay, waa Jabuuti iyo iminka oo ay Casab la yeelanayaan. Wax intaa ka badan ayay u baahan tahay haddii dhaqaalahooda uu doonayo inay kusoo biiraan wadamada dhaqaalaha dhexe, haddii doonaya wax ka badan. Marka inaan dabcan dekado aan yeelano, jidad isku xidhaan yeelano, oo ay jidadka marka la samaynayo qaybta Soomaaliya dee innagaa maalgashanayna, dekedeenna innaga maalgashanayna, ama dayn aan ku helno ama deeq aan ku helno ama inagu baan la baxnay, innagaa gashanayna. Qaybta waddanka Etoobiya dhexdeeda ana iyaga laftigooga Etoobiya ayay qaybtooda bixinaysa. Inagu mar haddii aan dekadaha helo, warshadaan ka samayn ka saarnaa waddankeena. Waxaa la yidhahdaa baashow sideedaba wadamada ilbaxnimada adduunka waxay ka bilaabantaa xeebahay ka bilaabaysay. Warshadaynta adduunkan xeebahay ka bilaabantay. 50 kilomitir ayay warshadaha ugu badan adduunka u jiraan xeebta. Marka haddii warshada samaysmaan, inta badan waxay ka samaysmayaan waddanka Soomaaliya. Xataa ta u adeegaysa Etoobiya waddanka Soomaaliya ka samaysmayaan. Dhoofintii meeshii laga dhoofinayana dee waaba taasoo waa dhowdahay. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, cidda ugu weynee runtii wax ka faa'idi doontaa waxaan filaynaa inay innaga tahay. Dowladda Etoobiya maanta waa dowlad ka duwan tii berigaas. Dadkuna inay taa fahmaan ayaa aad iyo muhiima. Danteenana nagu khasbayso Etoobiya maanta inaan isku xidhannaa oo dhaqaalaheena isku xidhmaa waa muhiim. Iyaguna ka faa'iidayaan, innagaana faa'iido ugu badan helayna haddii idhaahdo.
10-kii Nofembar ee sanadkan magaalada Baxardaar ee dalka Itoobiya waxaa isugu tegay madaxda dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, kuwaasoo dib u eegay heshiiskii iskaashiga nabadda iyo horumarka ee magaalada Asmara ay ku kala sixdeen, iyagoo isla qiray in horumar ballaaran uu jiro.
Shirka waxa ugu weyn wuxuu ahaa oo muhimka ah la saarayay nuxurka shirka loo tegayba in iskaashiga la dardargeliyo si loo helo maalgelin saddexda wadan ee wadanka, oo markaasna la isu furo dhaqaalaha saddexda wadan.
Waxaana la soo saaray warmurtiyeed, warmurtiyeedkaas oo ku xusan yahay in shirka dambe lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee soo socda, haddii la yidhaahdo, wakhtiga la qorsheeyo iyo siday uga go-an tahay in taageeraan Soomaaliya dib u soo noqoshadeeda, amnigeeda, madax bannaanideeda iyo nabadgelyadeedaba.
Iskaashiga gobolka, gaar ahaana Geeska Afrika, ayay aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen mid wax weyn ka tiri doona ammaanka gobolka, gaar ahaana faragelintii waddamada dibadda ay ku hayeen gudaha Soomaaliya, iyadoo meesha ka saaraysa bay yidhaahdeen cabsida in gobol ka tirsan Soomaaliya uu gooni isu taago.
Maamul goboleedyada waxaa laga rabaa inay aqbalaan isbeddelka dhacay oo gobolka ka dhacay, isbeddelka ka dhacay dowladnimada Soomaaliya, isbeddelka ka dhacay muxuu ahaa sistemka Soomaaliya, isbeddelka gobolka ka socdo, inay inta aqbalaan qaabkii loola saan qaadi lahay hadda ay keenaan, laakiin inaanay isku dayin inay ka hor tagaan isbeddelkan oo san dhihin anagu waddadii hore iyo qaabkii hore aan ku soconaynaa. Heshiiskan wuxuu ku qasbayaa Somaliland inay dib u fiiriso go'aanadeedii hore, sababto heshiiskan qodobka koowaade ka soo baxayba kii ugu dambeeyey hadda saddex geesoodkahay wuxuu tilmaamayaa midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada ama gobonnimada Soomaaliya, ciiddeeda iyo calankeeda iyo xuduudaheedaba in la ilaaliyo. Arrintaasi aaday u taabanaysaa Somaliland. Suurtagalna ma aha dowladihii deriska ahay iyo gobolkii oo dhan oo hadda midnimo raadinayo inay aqbalaan ama ay oggolaadaan in go'itaan hadda uu imaado.
Heshiisyada nabadda ee dalalka Geeska Afrika ee ku salaysan iskaashiga iyo waxwadaqabsiga waxa uu rajo u yahay shucuubta.